Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaaday wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Kulamadii caawa la ciyaaray: Real Madrid oo 2 daqiiqo gudahood ku dishay Sevilla, kulankii Chelsea Manchester United oo sida caadada ahayd mar kale ay barbara galeen. Waxaan eegi doonaa waxyaabo laga yidhaahday kulamadaasi in wargeysyada caalamka waxyaabahay qorayaan. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, Real Madrid ayaa lix dhibcood horyaalka La Liga ku qabatay. Runtii Real Madrid waxay sii wadataa guulaheeda xiriirka oo aan 11 ciyaarood oo horyaalka La Liga aan dhinaceeda dhulka la dhigin, haba yaraatee aan wax guuldara aanay la kulmin. Guulaheedii ay sii wadataa, lix dhibcood ay ku qabatay horyaalka La Liga. Barca waa kasii fakatay, waa markii labaad ay saa sameynayso. Sevilla kulankii adkaana waa taasi, 3-1 ayay ku dhufatay. Goolka koobaad waxay daqiiqadii hore, daqiiqadii shanaadba ay ka heshay xidigaasi Luka Modric, ninka 70 jirka weli goolasha dhalinaya. Kubadda uu ka helay saaxiibkiis Vinicius Junior ayuu isaguna gool ku bedelay. Runtii khibradda Carlo Ancelotti ayaa kulankani shaqaysay. Bedeladii uu soo geliyay ayaa isbedelada badan ciyaarta ka dhex sameeyey, inkastoo daqiiqadii 54aad goolka barbaraha laga keenay kooxda Real Madrid. Sevilla oo awood isbedeysay oo islahayd dhibic baad ka qaadatay Real Madrid, waa kaasi bedelada uu sameeyey Carlo Ancelotti oo saddex ay wada socdeen ayaa runtii kulankani wax ka bedelay. Waxa uu soo geliyey Camavinga, Asensio, Vazquez iyo Rudiger. Xidigaasi ayaa wax weyn ka bedelay kulankii. Vazquez ayaa daqiiqadii 79aad goolka labaad u dhaliyey, halka Valverde gool lama oran karo, saaruukh uu daqiiqadii 81aad uu ka dhaliyey. Runtii Valverde waa kacsan yahay oo kulamadan kulan kasta shabaga waa gaadhaya, goolka waa dhalinaya. Ballantii uu Ancelotti ka qaaday ayuu laacibkani uu ku taagan yahay. Mar kale waa kaasi shabaga ayuu gaadhayaa. Ninkan waa kacsan yahay sanadkani. Real Madrid 2 daqiiqo gudahood ayay kooxdani ku dishay, 2 daqiiqo ayay rajadooda ku dishay, inkastoo kooxdan ay isbidaysay inay dhibicdaas ay ka qaadan karto. Kulankani Karim Benzema ayaa waxaa kusoo bandhigay abaalmarintiisii Ballon d'Or ee ku guuleystay, waxaana farta ka saaray saaxiibkiis Luka Modric iyo weliba tababarihiisa hore ee Zinedine Zidane ee markii horena xafladii farta ka saaray ayaa kulankanna farta ka saaray, inkastoo kulankan Karim Benzema uu dhaawac ka maqnaa oo kulamo kalena uu seegi doono. Santiago Bernabeu waxa uu ku dabaaldegayay abaalmarintiisa Ballon d'Or oo caawa kusoo bandhigay kulankani ay ku ciyaarayeen, waxaana farta ka saaray saaxiibadiisa Luka Modric iyo weliba Zinedine Zidane tababarihiisaasi hore. Oo kaasi kulankanina guul weyn ayaa xaqiijistay kooxdani Real Madrid ay ka gaadhay Sevilla, hogaankiina oo lasii fakato, lix dhibcood ay ku haysaa hogaanka La Liga. Ku darso 11 ciyaarood oo ay ciyaartay xilli ciyaareedkani, dhinaceeda dhulka lama dhigin, inkastoo hal kulan la barbaray, haddana wax guuldara lamay kulmin Real Madrid. Kulankii barbaraha Manchester United iyo Chelsea ayaa iyaguna mar kale barbareynaya. Iminka sidaasi shantii ciyaaroodii ugu dambeeyey ay labadan kooxood ay wada ciyaaraan waa barbareynayaan. Waa kuwaasi maanta iyaguna mar kale barbareeyay barbara gool iyo goola. Jorginho oo daqiiqadii 87aad rikoodho loo dhigay oo rikoodhihii dhaliyay ayaabaa waxaa diiday in saddexdaasi dhibcood ay qaadato Manchester Chelsea, Manchester United ay ka qaadato. Casemiro ayaa daqiiqadii 90aad gool madax uu ku dhaliyay. Runtii waa dadaalay Kepa, goolkaasi dirqi ayuu kaga baxsaday, xariijinta in yar ayuu dhaafay, saas ayaa lagu qoray. Casemirona goolkiisii koobaad waa kaasi Chelsea ayuu ku furtay, goolkiisii koobaad ee Manchester United u dhaliyay. Chelsea uu caawa ka dhaliyay kulan dhimashaana uu ahaa, saddex dhibcood laga qaadan lahaa Manchester United. Kepa runtii waa dadaalaya. Mendy godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, anigaa kule ninkan waa soo saaraya. Meeshana tababaro cusub ayaa yimaaday, ma aha tababarayaashii hore ee Mendy aaminsanaa. Ninkani kulamadii ugu dambeeyay kooxdan oo badbaadinaya, goolal fara badan, taargada fara badan oo Marcus Rashford uu ka qabanayay ayaan arkayay. Runtii kulan fiican bay daawan, laakiin sida caadada ahayd labadan kooxood kulamadii ugu dambeeyay barbarooyin ay soo geliyeen. Waa kuwaasi.
Markii shanaad barbare 1-1 galiyeen. Daafaca kooxdaasi Manchester United ee Varane ayaa kulankan dhaawac kasoo gaadhay. Dhaawacii markuu soo gaaray laacibkani waa ooyey, waa adkeysan waaye, waayo koobka adduunka ayaa soo dhow, in dhaawac looga tago ayuu diidayaa. World Cupka fursadaas ayaa dhaafaysa. Weli dhaawaciisa horta waxba lagama soo saarin inta uu leeyahay, laakiin laacibkani waa ooyey. Ooyintiisaas waxay xaqiijinaysaa in dhaawac weyn uu soo gaadhay oo uu ku seegi karo koobka adduunka. AC Milan ayaa iyaduna 4-1 ku badisay kooxdana AC Milan. Runtii AC Milan is back ayaa ka dhacday, afar gool ayay ku badisay. Ninkii Origi ahaa ayaa goolkiisii koobaad iyo weliba goolna waa assist ka noqday ee kooxdiisa u seexaya maanta kulankani. Origi daqiiqadii saddexaad ayuu kooxdiisa AC Milan goolkiisa koobaad uu dhaliyay. Runtii goolna waa caabiyay, halka Leo ayaa isaguna mar kale shabaga gaaraya. Manchester City ayaduna Brighton galabta 3-1 ku garaacday. Yaa Man City waxba ka qaban karaya? Haaland 17 gool ayuu sii marayaa, kulankanina laba gool ayuu ku turtay, goolka saddexaadna De Bruyne ayaa dhaliyay. Runtii Man City waxyaabahan ay sameynayso lama dul qaadan karo. Brighton Trossard, weeraryahanka runtii kacsan ee kulanka Liverpoolna hat-trick ku qaatay, wakaasi Cityna waa ka dhaliyay. Runtii Haaland yaa wax ka qabanaya? 17 ayuu sii marayaa kulmadaasi la ciyaarayo, 17 kulmadu ciyaaraya iyo goolashu dhalinaya ish macquul maaha. Sanadkii dhawaa gool dhalinta 23 lagu qaaday ee Maxamed Salaax iyo weliba Son ay ku wada qaadeen, in yar ay shan lix gool baa uga dhiman inuu dhaliyo si uu gaadho goolashii sanadkan lagu qaaday Maxamed Salaax iyo Son ay ku qaadeen. Taasi waxay caddeynaysaa sanadkan weeraryahan uu yimaaday horyaalka Premier League, waxaana caddeynaysaa in goolal fara badan uu ka dhalin doono oo rikoodhadii yaalay sanadkan inuu jebinayo. Taasi laba calis weydiin mayso. Everton ayaduna 3-0 ku garaacday Crystal Palace. Lewin iyo weliba Gordon McNeil ayaa xidigaas ayaa u kala dhaliyay saddexda gool. Borussia Dortmund ayaduna 5-0 koox bay train saartay oo shan gool ayay kaga badisay. Jude Bellingham ayaa laba gool ku turanaya. Runtii sababtaan ku leeyahay waa khad dhexo oo aan caadi ahayn oo gool ku dhalinaya oo aad ku baxsan karto. Ninkanina wataasi kooxoo dhan baa wada xiiseynaya. Wakaasi sideed gool ayuu sii maraya sanadkani, afar championka ayaa ku jira oo afar gool ayuu championka leeyahay Jude Bellingham. Galabtana waa kaasi laba gool ayuu ku turtay. Bayern ayaduna in 2-0 ku badisay. Jamal Musiala oo daahirka runtii isaguna waa kacsan yahay kooxiisa Bayern, waa kaasi mar kale isaguna shabaga waa gaadhaya. Xidigahan runtii waa xidiga da'yar oo aan caadi ahayn, shabaga markiiba si fudud ayay ku gaadhayaan. Runtii xidigahani waa xidigo aan caadi ahayn, Jamal Musiala iyo weliba Bellingham. Jarmalka walle xidiga khad dhexo oo mustaqbala ayaa jooga. Kulankii weynaa ee caawa indhaha lagu wadahayay ee Manchester United iyo weliba Chelsea waa kaasi barbaro ayuu kusoo dhamaanayaa. Chelsea iyo weliba Manchester United xidigo fara badan ayay wadaageen sanadihii ugu dambeeyay. Matic kooxda Chelsea waa soo maray, Manchester United waa soo maray, xidigaasi way wadaageen labadani kooxood. Waxaa ugu dambeeyay Lukaku kale. Lukaku Chelsea waa usoo ciyaaray, Manchester United waa u ciyaaray. Mata oo kale, xidigo fara badan oo Mata imika labada kooxood baa soo maray, xidigo fara badan ayay wadaageen labadani kooxood. Waa kuwaasi shantii ciyaaroodii ugu dambeeyna labadani kooxood waa barbareynayaan sida caadi ahayd. Kulankii maantana waa barbareeyeen. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.